Beertan deegaan weynaha Mareeriya taal, beertii booliska Soomaaliyeed la raay, dalxiisa ka dhisan.
Booliiska ayaa ka qaadan kara. Cabduladiif iyo Cartan Aadan ayaa haaya oo hanti ka gashay.
Hadday dowladda wax celinayso, ay celinayso, suldaan anaa u eh maaragtay beesha Hintire, gacanteeda ha ku soo celiso hadday shaksiba wax u celinayso.
Guddiga Beeralayda Gobolka Shabeellada Hoose, kan degmada Afgooye, Waayejooga maamulka deegaanada Mareerey, Sabiid iyo Caanoole oo maanta kulmay ayaa sheegay in shakhsiyaad loo boobayo beerta booliiska Soomaaliyeed oo ku taala deegaanka Mareerey ee duleedka degmada Afgooye. Waxayna soo bandhigeen astaamaha caddeynaya in beerta uu leeyahay booliiska Soomaaliyeed, kiri iyo fasax booliisna ay ku degan yihiin, balse ay hadda ay boobayaan shakhsiyaad isticmaalaya xukunno ka soo baxay maxkamadda Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ay dadka kulanka ka soo qaybgala ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kan Koonfur Galbeed iyo taliska booliiska Soomaaliyeed ugu baaqay in arrintani lasoo farageliyo.
Beertii boolisku hadda aan joogno laga yaabo 200 hektar inaysan dhammayn. Horta marka koowaad waxay ku sheegeen 460 hektar. Waa deegaan dhan oo Mareerey ku jirto, oo magaalo dhana oo deegaan dhana. Waxaan leenahay marka, madaxweyne Cabdicasiisow, arrintaas haddaad wax ka og tahayna, meeshu waa Koonfur Galbeed, waa dadkan madaxweynaha u aheyd. Waxa sameeyey oo xukunka soo saarana waa maxkamadaadii sare oo adu aad magacowda guddoomiyaheeda. Waxaan rabnaa arrintaas haddaad wax ka og tahayna waad u aamusi doontaa, haddaadan wax ka ogeyna waxbaad ka qaban doontaa. Waxaan sidoo kale leenahay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Najax, arrintaani way gaartay intaan ognahay. Waxaan rabnaa inaan lagu xadgudbin dadkiisa oo wax ka qabto sidaas oo kale. Waxaa intaa ka dheeriya taliyihii booliska Soomaaliya oo ah taliyihii booliska Soomaaliya, waxaan u malaynaa wax uusan aqoon u lahayn uu ku dhex dhacay. Beer 460 hektar oo boolis leeya meelay ku taallo ma jirto, ma uusan iska hubin. Waxaa mashaakila astaamaheedu waa muuqdaan hadda, wariyaashu waa soo sawireen astaamihii booliska, waa kuwan wada muuqda. Saraakiisha booliska ka shaqeey jirta waa kuwa hadlaya. Markii wax la fulinayo beer boolis lama soo hadal qaadin. Waxaa la 460 hektar laga fuliya dadka la xirxiray hadda xiran 460 hektar ma joogaan, beertii booliskay joogaan. Waxay ku joogaan kiro booliska Soomaaliyeed ilaa Cabdiqaasim markuu mid ilaa hadda lasoo kiraynayo, waraaqaheedu waa yaallaan. Qof aan laga kirayn oo booliskaas soo mara ma jiro. Inay tabcaan oo hantida intaan la eg saaraan, dowladda u fasaxday, iskama saarin, xoog laguma saarin.
Sir booliska Soomaalida kala wareegi beertaan waxaan ku ognahay beer boolis ee aan ku ognahay inas booliska as hogaanka booliska beertan as tacbi jiraan ku ognahay, aan goobjoog ka ahayn. Cid kaloo sheegahayso unaka ma ogni, cidda sheegaysa kale anuka waay. Cid kale haddii wax sheegayso hintiraa sheeganaa saas kale.
Isleeyahay jananka waa loo sheeka xumey, jananka boliiska malaha sheekada loo qalday. Beertan anagu xogteeda waxaan ku haynaa kolley degaankaa sheegi doonaa in laba nin oo Talyaani u kala dambeeyeen, boliiskuna uu kala wareegay. Waase imaan doontaa xoogaal kolley waxaa ka ah degaanka. Waxaan markaa anagu sheegaynaa waan dhibannahay, beerta waa ka shaqaysanaanahay, waxaana kor saaran operation, si kale kuma haysan, degaan aan ku deganayn. Haddana xaaji bixiyaan ka nahay. Waxaan haysanaa dukumentiga aanu ku ijaaranay oo dhammaystiran.
Dadkii soo xakaaray ee soo dhibtooday in laga qaado oo si macno la'aana oo garbeshin looga qaado ayaan darro waayo. Arrintaas dowladda ka fiirsato, shacabkeedaan nahay. Hadday qaadanayso booliiska ayaa iskale dhulka. Haddii dadkii asal loo celinayana, dadkii meesha deganaayo waa Hintiro. Waxa ka hadlaya hadda waa suldaanka Hintiro, ma fahanta? Haddii dad laga qaadayo ooba laga qaadayo dhulka, annagaa nala soo celshay taagan yihiin, waana sax.
Dowladda wax celinayso, ay celinayso, suldaan anaa u eh maaragtay beesha Hintire, gacanteeda ha ku soo celiso hadday shaksiba wax u celinayso. Shaksi kale kale oo jiro male oo inta ka hadli kara anaa leh dhahaya ma jiro. 460 hektaraa la sheenaa. Waxa ka bilaab waaye Ceel Munishibi, wax way gaaraysaa xirada oo wax way gaaraysaa maaragtay, way dhaafaysaa weliba oo Sawiid ku taalo. Taasna wax loo dulqaadi kara ma laha. Dowladda waxaan ka codsanayaa haddiin ahay suldaankii ay tixgelinayso oo meesha aan ahay inay gacanteeda kusoo sugtaan ka rajeynaa.
Guddoomiyaasha deegaanada Mareerey iyo Sabiid iyo Caanoole ayaa dhammaantood soo jeediyey in dowladda dib iskugu laabato.
Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdicasiis Lafta Gareen, arrinkaas wax jira ma aha. Waxaan rabnaa inay la laabtaan, ay dib u fiiriyaan, dib ay u eegaan. Kicin bulsho, kicin dadweyne, kicin beeraley.
Waay ummadaada beerayska bersho masaakiin waay, inay hadda yaambadooda ay qori ka suubsaan yaa lagu khasbin.
Kan ugu baaqaynaa in halkan deegaankii cabasha ay ka taagan tahay oo buuq badan uu ka taagan yahay, dhulkan arrinkiisan in dib ugu laabato, muwaadiniintan in xuquuqdooda dib ay u fiiriso, muwaadinka kalena asigan hadduu wax leeyahay in xuquuqdiis dib ay u fiiriso. Balse laakiin muwaadiniintan dhulkan sida la sheegay, dad odayaal oo intaasoo sano jiraan, qarni ku dhow dhow taagan ayaa jiro.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.